Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha iyo qadarintu mudan, meel kastoo joogtaan iyo si walba anoo daawanaysaan, halkani waa Cable TV. Kusoo dhawaada war wixii dalka iyo daafaha dunida naga soo gaaray oo diyaar la ahay anigoo Maxamed Mooge. Qodobada warkayna ku maqli doontaan waxaa ka mid ah madaxweynaha dalka Uhuru Kenyatta oosan ku faraxsaneen wasiiraha qaar shaqadooda, madaxweyne ku-xigeenka dalka William Ruto oo ugu baaqay dhalinyarta inay wax bartaan, gabanaha ismaamulka Migori Okoth Obado oo si qayaxan uga soo horjeestay aftida qaran, banaanbaxyo ka socda degmooyin ka mid ah caasimadda Muqdisho, iyo weliba macalin wax ka bara jaamacadaha Muqdisho oo lagu dilay isla caasimadda Muqdisho. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan u diyaargarowga. Waa hagaag daawadayaal, mar kale isku soo noqod wanaagsan. Aan ku bilownay, madaxweynaha dalka Uhuru Muigai Kenyatta ayaa sheegay inuusan ku faraxsaneen shaqada wasiiraha qaar. Warbixin amuurahaasi ku saabsan waxaa inoo hayaa waryaheena Nuux Caaqil.
Madaxweynaha dalka Uhuru Kenyatta ayaa ku faraxsanayn shaqada ay qabtaan wasiirada qaar, kuwaasoo uu ku sheegay in aysan si wanaagsan shaqadooda uga soo bixin. Madaxweynaha ayaa wasiirada ugu baaqay in ay si fiican u gustaan howlahooda. Xilli Uhuru Kenyatta uu booqasho ku joogay ismaamulka Kisumu ayaa la arkayay isagoo si kulul ula hadlayo wasiirka cayaaraha Rashiid Jese, kaasoo madaxweynaha uu ka dareemay in howshiisa ay mid gaaban tahay. Si kastaba ha ahaatee, madaxweynaha Uhuru Kenyatta ayaa la dareemayaa in maalmahan uu la shaqeeyo kuwa mucaaradka ee dalka. Nuux Caaqil, Cable TV, Garissa.
Madaxweyne ku-xigeenka dalka William Ruto ayaa ugu baaqay dhalinyarta inay wax bartaan. William Ruto oo usbuucii lasoo dhaafay ka qalin jabiyey jaamacadda Nairobi University ayaa sheegay in waxbarashada tahay lafdhabarka bulshada.
Masomo ni kitu ya muhimu kwa sisi kama Wakenya. Ile mambo yote, kama ni kilimo, kama ni ufugaji, kama ni mambo ya matibabu, kama ni mambo ya industrialization, hiyo yote inaendeshwa na masomo, watu ambao wako na skills na competencies ya kuendesha kazi hiyo. And that is why it is important for us to lay a firm foundation through our education system so that we can generate the human resource and human capital that will drive our prosperity and our development plans. Kwa hivyo sisi wote tuendelee namna hiyo.
Gabanaha ismaamulka Migori Okoth Obado ayaa ugu baaqay dadweynaha ku dhaqan ismaamulka Migori inaysan ka qayb qaadanin aftida qaran ee nagu soo socotaa. Warbixin amuurahaasi ku saabsan waxaa inoo haya Bishaar Axmed.
Gafanatooraha ismaamulka Migori Okoth Obado ayaa kasoo horjeestay baaqyada ku aadan afti in loo qaado isbeddel lagu sameeyo dastuurka dalka, isagoona arrintaasi ku tilmaamay mid waqti dhumisa.
Of rushing to things like referendum, that you want to change this and that. I think personally, if I'm asked, I'll give my honest opinion and say that that is a waste of time.
Isagoo ka hadlayay ismaamulka Migori ayaa Mister Obado waxa uu baaqay siyaasiyiinta inay joojiyaan aftida ay dabada ka riixayaan, taasi beddelkeedana ay diiradda saaraan horumarka dalka.
If somebody is interested in bringing a referendum, let us first of all be told or be shown how many new enterprises we want to create, how many factories we want to give to our farmers and to our youth. If we can start by that, then hiyo referendum inaweza kuja baadaye.
Hogaamiyaha mucaaradka dalka Raila Odinga ayaa ka mid ah siyaasiyiinta sida weyn ugu ololeynayo aftida lagu bedelayo dastuurka dalka, isagoona ku baaqay in dalka uu yeesho nidaamka awoodda ra'iisul wasaaraha, baaqaasi oo ay taageereen siyaasiyiin ka tirsan xisbiga Jubilee.
Bishaar Axmed Dhaqane, Cable TV, Garissa.
Banaanbaxyo ayaa ka socda caasimadda Muqdisho, banaanbaxyahaasi oo laga soo horjeedo wiil bajaajley oo lagu dilay isla caasimadda Muqdisho habeenkii xalay ahaa. Warbixin amuurahaasi ku saabsan waxaa inoo haya waryaheena Bashiir Axmed.
Banaanbaxyo ayaa ka socda degmada Yaaqshiid ee gobolka Banaadir kadib markii shacabka ku nool xaafadda Fakax ay soo buuxdhaafiyeen wadooyinka degmada Yaaqshiid ugu muhiimsan. Banaanbaxyadan ayaa looga soo horjeedaa maamulka degmada iyo ciidanka dowladda Soomaaliya ee ka howlgala degmadaasi oo la sheegay inay ku guuldaraysteen in ay soo qabtaan ciidamo dilay xalay wiil mootobajaaj la ahaa. Ciidamo ka tirsan dowladda ayaa xalay isgoyska Fakax ku dilay Axmed Jeli oo ka mid ahaa dhalinyarada ku nool xaafadaasi ee ku shaqaysto mootooyinka.
Macalin wax ka bara jaamacadaha Muqdisho ayaa habeenkii xalay ahaa lagu dilay caasimadda Muqdisho. Macalinkani ayaa ku sugnaa caasimadda Muqdisho muddo dheer, isagoo wax ka barayay iskoolada ku yaalo isla caasimaddaasi.
Nin la sheegay inuu ka mid ahaa shaqaalaha wasaaradda diinta iyo awqaafta dowladda Soomaaliya. Dilkan ayaa ka dhacay xaafadda Haanta Dheer oo la sheegay inuu degnaa, waxaana toogtay koox bustoolada ku hubaysnaa, la sheegayna dilka kadib inay goobta ka baxsadeen. Ninka la dilay ayaa waxaa lagu magacaabi jiray Sheekh Maxamed Cabdi oo loo yaqaanay Oongooye. Wasiirka diinta iyo awqaafta xukuumadda Soomaaliya Sheekh Nuur Maxamed Xasan ayaa xaqiijiyey dilkan ninkani, waxa uuna tacsi u diray ehelkii uu ka geeriyooday. Ninkan ayaa sidoo kale ka mid ahaa macallimiinta wax ka dhiga jaamacadaha ku yaala magaalada Muqdisho, gaar ahaana kuwa lagu barto diinta Islaamka.
Waa hagaag daawadayaal, war wixii dalka iyo daafaha dunida naga soo gaaray waanaga intaas. Warka waxaa inoo soo saaray Bishaar Axmed, dhanka kameradana waa Nuux Caqil, anigoo Maxamed Mooge Askarna waan ila socodsiinayay. Intaan warkan mid la mid ah ku kulmi doono, waxaan iga tegaynaa salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.